Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Inkastoo daawadayaal gobolka loo yaqaan Kowkaaska uu yahay gobol aad u dhib badan siyaasad ahaan, dowladaha ku yaallana ay yihiin kuwo ishaya, haddana waxaa dhibtaa sii saa'iidiyey saameynta ay ku leeyihiin dowladaha Iiraan iyo Turkigu. Bishan 10aad aynu ku jirno, ciidamada milatariga Iiraan waxay dhoolatus weyn ku sameeyeen soodinta dalka Asarbijaan. Maalinimada maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna waa maxay Iiraan oo ah Shiico sababtay uga soo horjeedo Shiicada degan dalka Asarbijaan una taageerto Armaaniyiinta Kirishtaanka ah. Si aynu jawaabta u helno waa inaynu taariikhda dib ugu noqonno. Arrintan inteeda badanna waa mid siyaasadeed, waxayna ku noqonaysaa mid siyaasadeed maadaama Iiraan oo Shiico ah ay taageerayso Kirishtaan kana soo horjeedo dowlad Muslin ah. Xilligii Midowga Sufiyeti dhibaatadaas waxay ahayd mid aad u yar, Iiraanna wax walwala ma aanay qabin. Sidoo kale ma aanay jirin dagaal ka dhex qarxa dowladaha Armeniya iyo Asarbijaan. Dowladda Midooda Sufiyeti oo ahayd mid aada uga heshaa inay dadyowga kala qayqaybisana waxay kala qayqaybisay gobolkaas. In badan oo dhulka ka midana waxaa qaadatay dowladda Iiraan. Daawadayaal, dadyowga Asarbijaaniyiinta ee ku nool gudaha dalka Iiraan waxay in ka badan laba jeer ka badan yihiin dadka dhan ee Asarbijaaniyiinta ee ku nool dalka Asarbijaan. Waxaa lagu qiimeeyaa tirada Asarbijaaniyiinta ku nool gudaha dalka Iiraan inta u dhaxaysa 15 milyan ilaa 18 milyan oo qof, halka Asarbijaan ay ku nool yihiin gebigeedaba 8,172,000. Haddaba waa maxay sababta Iiraan ay u colaadinayso dowladda Islaamka weliba ay Shiicada isla yihiin, iyadoo ay iska yartahay in la heli karo dowlado badan oo Shiica ah adduunka? Arrintu waa mid la xiriirta dadka Asarbijaaniyiinta ee tirada badan oo ay dowladda Iiraan ka ilaaliso inay noqdaan kuwo qowmiya isna raacaan, gobollada ugu khayraadka badan dalka Iiraanna ay noqdaan kuwo la midooba dalka Asarbijaan. Gudaha dalka Iiraan waxaa ka jira afar gobol ay leeyihiin dadka Asarbijaaniyiinta ahi. Waa gobollada la kala yidhaahdo Bariga Asarbijaan, Galbeedka Asarbijaan, Ardabiil iyo Sanjaan. Gobolladaas oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo soodimanla leh dalalka Asarbijaan, Armeniya iyo weliba Turkiga. Dowladda Turkiguna waxay saameyn weyn ku leedahay dowladaha Kowkaaska ku yaalla, gaar ahaan waxay taageertaa dowladda Shiicada ee Asarbijaan, halka dowladda Iiraan ay taageerto dowladda Kirishtaanka ee Armeniya. Iiraaniyiintu waxay wadnaha farta kaga hayaan Asarbijaan oo uu ka dhammaado dagaalka ay kula jirto Armeniya inay iyaga kusoo jeensanayaan, sheeganayaanna dhulka iyo dadka ka maqan. Dowladaha adduunka intooda badanina xilligaa waxay bilaabayaan inay taageeraan dalka Asarbijaan, maadaama dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladda Iiraan oo wixii ka dambeeyey kacdoonkii 1979-kii u aqoonsan yihiin inay yihiin dowlad madax adag. Dowladda Asarbijaan inkastoo qudhadadu tahay mid Shiiciya, haddana waa mid madaxtooye ah, madaxweynuhuna awoodda leeyahay. Reer galbeedkuna cabsi kama qabo sida Iiraan oo kale uu uguma sarreeyo wadaad dalka, waxayna xilligaa bilaabi doonaan inay dowladda Asarbijaan garab siiyaan, dagaal walbay ku qaadayso dalka Iiraanna ay iyagu noqdaan kuwa hanti gashada. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwo jecel had iyo gooraale siday u kala furfuraan dowladaha siyaasad ahaana ishayaan. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka waxay ogyihiin dowladaha kale oo Islaamka ah Iiraan inaana garab weyn ka heli doonin, maadaama iyaga qudhadoodu ay yihiin dad inta badan Muslimiintu ay islaamnimadooda sheeka geliyaan, habeen iyo maalinna waddooyinka la taagan lacnadda asxaabta iyo hooyooyinkii Muslimiinta. Dowladda Maraykanku waxyaabahaasoo dhan waa mid ka dherigsan. Sidoo kale taageerada Iiraaniyiintu ay taageerto dalka Armeniya ee Kirishtaanka ah waa sabab kale dagaal ka dhexeeya dowladaha Iiraan iyo maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda. Maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda ayaa waxa uu yahay maamul had iyo gooraale taageera dowladda Asarbijaan, waxaana uu kasoo horjeedaa dowladda Kirishtaanka ee Armeniya. Ujeeddada ugu weyn ee Iiraan u taageerayso Armeniya, Yuhuudduna u taageerayso Asarbijaan ayaan ahayn inay taageerayaan labadaa dal, balse waa dagaal ay iyagu dagaalamayaan. Labadaa dowladoodna waa kuwa had iyo gooraale ku jira dagaal aan iyagu si foolka foola isaga hor iman. Balse dadyowga adduunku waa mid tusi karta tan gelin kartana yeedidiilo ah inaanay dalalku had iyo gooraale isugu hiilin diimaha ay haystaan, balse ay fiiriyaan maslaxadooda gaarka ah. Dowladda Iiraan dani uguma jirto Asarbijaaniyiinta oo ka adkaada Armeniya.
Inkastoo haatan Asarbijaaniyiintu ay ka adkaadeen Armeniyiintii. Sidoo kale maamulka Yuhuudda xoogga ku dhisan dani uguma jirto Iiraan inay ka adkaato Asarbijaan, maadaama ay ishayaan 24-ka saacna Iiraan ay ku goodinayso in ha dhowaato amaba ha dheeraata ay Yuhuudda ku dhufan doonto ugu dambaynta gebigoodaba nuclear. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaduna ku dhex jirta arrintan. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna isu haysata, waana sida ay tahay, inay tahay tan mas-uulka ka ah uguna awoodda badan gebi ahaanba Bariga Dhexe iyo dadka Turkiga laysku yidhaahdo, Asarbijaaniyiintuna ay mid ka mida yihiin. Sidaasna ay waajib u tahay inay caawiso Asarbijaaniyiinta. Markaan halkan waxaynu ka arkaynaa Turkiga iyo Yuhuudda iyo dowladihii reer galbeedkoo dhinac ah lana safan Asarbijaan kana soo horjeeda Iiraan. Balse dowladaha reer galbeedka marka laga reebo maamulka Yuhuudda ma aha Asarbijaan kuwo ku taageersan dagaalka ay kula jirto Armeniya, balse waa kuwo taageeraya dagaal walba oo ay la gasho Iiraan. Dowladda Iiraan waa dowladdii ugu dambeysay Bariga Dhexe isku taagtaa dalka Maraykanka, waxaana dowladda Maraykanku geed gaabanayo mid dheerba u koraysaa si ay mar uun dowladda Iiraan u jebiso. Haddii ay noqon lahayd inay garab ka hesho dowladaha dariska Iiraan la ah oo iyagu gobollada Iiraan kala googoosta, iyo haddii ay dowladda Maraykanka iyo 40 dal oo kale ay wadataa weerar ku qaadi lahaayeen dalka. Balse dowladda Maraykanka ayaan iyadu marnaba u bareerayn dagaal foolka fool ee la gasho dowladda Iiraan, oo iyadu noqonaysa mid aad u dagaalantaa, marnaba aan la mid noqon doonin dowladihii Carbeed oo dowladda Maraykanku sida fudud ay ku burburin jirtay. Waa 80 milyan oo isku tiirsan, una arka cid waliba inay cadow iyaga ku tahay. Ankee markii lagu daro dadka muslimiinta ee Sunniyiinta ah oo ka tirada badan, waxay isu arkaan Iiraaniyiintu inay yihiin kuwo ay necab yihiin, waana dad laga dhaadhiciyey isku filaanshay inay iyagu gaaraan oo aanay garab ka sugin dowlad kaloo adduunka ku taal. Ugu dambayse hadda waxaa muuqataa in dowladda Asarbijaan ay ka adkaatay Armeniya, haatan wixii ka dambeeya inay u kaba gashanayso dowladda Iiraan, markan iyadoo adduunka oo dhan garab ka helaysa. Ra-iisul wasaaraha Armeniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in ciidamada Ruushka ay haatan ku sugan gobolka Karabakh ay sii joogaan 20-ka sannadood soo socda. Tan ayaa maalinimada maanta warbaahinta adduunka oo dhan haysata, waana mid muujinaysa baqdin Armeniyiintu ay ka baqayaan Aserbajaaniyiintu inay gebigoodaba qabsadaan. Codsigaa uu codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya ayaa waxa uu u baahan yahay in dowladda Aserbajaanna ay ogolaato, balse lama filayo dowladda Azerbaijan inay ogolaan doonto in ciidamada Ruushka ay halkaas sii joogaan, waxayna weli tirsanaysaa in dhul horle ka maqan yahay, iyadoo dhulkeedii gebi ahaanba haatan la soo noqotay. Haddana Asarbijaan waxay doonaysaa in ay guul 100% gaarto, markana 30-ka sanoo soo socda sidii hore Armeniya ay u samaysay ay gumaysato dhul Armeniya ku yaalla, maadaama iyadu ay waqti xaadirkan tahay tan guulaysatay. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa si dhow ula socotaa guulaha isdabajoogga ee maalinbanta ka dambaysa Asarbijaaniyiintu ay gaarayaan. Waxaanuna ognahay, daawadayaal, furimaha dagaalka hadba in lagu kala adkaado sida ay ciidamadaadu u haystaan waayo aragnimo furinta ah. Ciidamada Iiraan ma aha kuwo indhawaalo dagaal galay, waana kuwo gurye iska fadhiyay mushaharna qaadanayay, halka 30-kii sannadood u dambeysay askarta Asarbijaan ay ahaayeen kuwo dagaal u taagnaa. Shakino kuma jiro ciidamo 30 sanno dagaal u taagnaa inay noqonayaan kuwa adkaanaya. Inkastoo ay 8 jeer laab ka badan yihiin Iiraaniyiintu Asarbijaaniyiinta, haddana waxaynu ognahay maamulka yaroo 8 milyan oo Yuhuudda ahi siduu isaga difaaco 400 milyan oo Carab ah. Waxayna ku xidhan tahay arrintaasu sidaad hadba taageero uga hesho dowladaha adduunka laguna hubeeyo. Shakino kuma jiro ciidamadaadu inay noqonayaan kuwa gacan sarraynta yeesha. Daawadayaal, had iyo gooraale waxaynu indhaha ku haynaynaa arrimaha ka soo cusboonaada gobolka Quuqaaska iyo Bariga Dhexe oo ah laba gobol oo aan dhibaatadoodu dhammaan. Fadlan muuqaalka laygareeya, mahadsanidin.